Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Giraanta Ganacsiga oo alaaba aad ka daawataan toddobaadkiiba mar Astaan TV. Barnaamij Giraanta Ganacsiga waa barnaamij aynu kusoo bandhigno ama aynu ku falanqeyno arrimaha ganacsiyada soo koraya, ganacsiyada dibadda iyo kuwa caalamka ama arrimaha dhaqaalahaba. Toddobaadkan waxaa igu casuuman Doctor Axmed Qadar Jaamac. Doctorku waa PhD holder oo waa dhaqaaliyahan ka faalooda ama falanqeeya arrimaha dhaqaalaha. Doctorku waa guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya UNISO. Doctor, soo dhawow. Waan ku faraxsannahay inaad nagula sugan tahay stuudiyaha Astaan TV iyo barnaamijka Giraanta Ganacsigaba.
Waa dhowahay, Jamaal iyo tiimka Astaan TV. Run ahaantiina waan kaaga mahad celinayaa casumaadda aada igu casuuntay programka ama barnaamijka Giraanta Ganacsiga oo muhim u ah bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay kala soconayaan ama kala socdaan arrimaha kusoo kordha dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya. Waana dhowahay, waana mahadsan tahay.
Thank you, doctor. Daawadayaal, toddobaadkan waxaynu ka sheekeysan doonaa ama aynu falanqeyn doonaa aniga iyo doctorka mowduuca aan ugu magac darnay toddobaadkan maalgashiga dhismaha iyo saameyntiisa dhaqaale, ama si guud real estate-ka oo dhowaanahan ama 2dii sano ugu dambeysay ee Soomaaliya ama Muqdisho laga dareemayay kobciisa. Magaalada 2dii sano ugu dambeysayba waxaa aada usoo kordhay maalgashiga dhismaha oo magaalada oo aada usoo kordhay. Si gaara waxaa aada magaalada ugu soo kordhay apartmentyada ama kireynta guryaha, dhulalka la kala iibsanayo. Soo mawduuceena maanta halkaas ayuu ku dul wareegaa. Doctore, haddaynu ku furanno su-aasha ugu horeyso ama falanqeynteenaba, dunida waxaa ka socda ama ka haloosan wax loogu yeero real estate crisis dunida, Chinaha iyo si gaara Africaba. Si aan u fahno mawduuca real estate waxa uu yahayba.
Ereyga real estate haddaan u bedelo Soomaali, horta run ahaantii ereygan waa erey ballaaran oo taabanaya qeybo muhima ama qeybo kala duwan ee ganacsiga. Laakiin haddaan soo koobo Soomaali ahaan si dadka badankooda ay u fahmaan, real estate waxaa loola jeedaa ka ganacsiga guryaha ama goobaha ganacsiga. Waxaa soo hoosgelaya dhisidda guryaha oo hadda aad ka dhawaajisa apartmentiyada ka socda Soomaaliya. Waxaa soo hoosgelaya kireynta guryaha. Waxaa soo hoosgelaya maamulidda guryaha deegaanka ama goobaha ganacsiga, waxaa loo yaqaana property management. Waxaa soo hoosgelaya iibinta iyo horumarinta dhulalkoo kale, qofka inuu dhul iibiyo ama dhul bannaan intuu gato uu dhiso. Intaasoo laisku daray waxaa loo yaqaanaa real estate. Laakiin Soomaali ahaan waxay noqonaysaa ama lagu soo koobi karaa ka ganacsiga guryaha ama goobaha ganacsiga oo dhammaan intaa ka hadlaya ay soo gelayso. Run ahaantii waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago Soomaaliya real estate-ka 30kii sano, 2dii sano ugu dambeysay, xowliga ama kobaca uu sameeyey run ahaantii waa wax aada u muuqda, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale ee waaweyn ee Soomaaliya ku yaal. Marka waxaa u muddaa hadda in la galay Soomaaliya bilowgii waktiga real estate-ka ama bilowga waktiga ka ganacsiga guryaha deegaanka ama goobaha ganacsiga iyo dhulalka wax lamida. Intaas ayaan dhihi karaa uun waxa uu fudud qofka uu ka ogaan karo waxa loola jeedo real estate-ka ereygaas.
Waa mahadsantaa, doctore. 2dii sano ugu dambeysay isbedelkan hadda annaga noo muuqdo ka ganacsiga guryeynta, dhismaha hadda magaalada markii la fiiriyo view kor, magaalada way soo koreysaa bilic ahaan. Sanadihii hore sidaas ma ahayn. Maxaa khasbay in magaalada qaab dhismeedkeeda uu dunidana arko, meelo badan laga arko ama maalgashiyo badan ay yimaadaan oo yidhaahdaan shirkado badan oo caalami ah ay brandigadooda keensadaan? Maxaa khasbay?
Run ahaantii arrintan la xiriirta real estate-ka run ahaantii waa su-aal muhiim oo su-aasha ay weydiisay inta badanna dadka ay isweydiinayaan. Run ahaantii 2dii sano ugu dambeysay, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa laga dareemayaa meel kasta inuu dhismo ka socdo. Marka qof kasta wuxuu isweydiinayaa maxaa sababay ama xilligan kusoo beegay In magaalada kobac xoogan ee laga dareemo xagga real estate. Run ahaanti waxaan is dhihi karaa sababo badan ayaa jira. Haddaan soo koobo, horta midda koowaad oo sababta ugu muhiimsan waxaa weeye, waxaa isbedel xoogan uu ku socdaa dadka degan magaalada Muqdisho. Maxaa sababay dadka inay isbedel dad badan ay soo kordhaan? Run ahaantii waxaa la jeedaa 10 sano ka hor magaalada dad ku noolaa iyo maanta dad ku nool waxaa badan maanta dad ku nool, haddaysan ku laba jibaarmayn. Marka dadka korarka ku yimid dadka ku nool magaalada waxaa sababay arrimo badan. Horta kow, midda koowaad waxaa weeye soo laabashada diasporada. Markaa diaspora dhahayo, macnaheeda maaha keliya dad ka imaada Maraykanka iyo Yurub. Waxaa ula jeedaa Soomaalida Afrika ku nool, Sacuudiga, Carabta, wadamadan kale oo soo laabanaya. Waa midda koowaad. Midda labaad, kobaca xarumaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ee kusoo badanaya magaalada. Midda saddexaad waxaa weeye abaaraha iyo dadka kasoo guuraya baadiyaha ama magaalooyin kale imaanaya Xamar. Midda kale ugu muhiimsan waxaa weeye bangiyada qeyb ayay ka yihiin kobaca real estate-ka ama ka ganacsiga guryaha ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sababta ugu weyn waxaa weeye guri qof inuu dhiso lacag badan ayuu u baahan yahay, tusaale oo kale sideed biyaano ama sideed dabaq dad qaar waxay dhahaan. Marka bangiyada waxay siiyaan deymo. Marka deymaha bangiga, korarka magaalada dadka ku nool, intaas waxay sababeen baahi loo qabo housing, guryo. Marka fursaddaas ayaa keentay in ganacsatada ay ku dhiiradaan in ay dhisaan guryo badan. Daas waana sababta hadda aad bilowgii ku sheegtay oo ah in magaalada ay ka socdaan dhismo xoogan. Marka intaasoo laisku daray, deymaha bangiga iyo korarka dadka ku nool magaalada, intaas ayaa sabab u ah xilligan labadii sano ugu dambeysay in Soomaaliya laga dareemo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kobac xoogan ee ka ganacsiga dhisidda, ijaaridda guryaha iyo goobaha ganacsiga.
Thank you, Doctor. Doctor, si aad noo sheegtayba, isbeddelkan haddeertaan xawli ah ee waddanka ka socda ama magaalada Muqdisho qaab dhismeedkeeda, ama marka la fiiriyo waxa la yidhaahdo social engineeringa ama material building oo kaleeto, dadaa waxay ku doodaan ama dadka qaar waxay ku doodaan inuu samaysmayo waxa la yidhaahdo classes ama social class. Magaalada marka la fiiriyo waxay leeyihiin village village, xaafada ay leeyihiin. Magaalada markii dhinac looga baxo, magaalada gudaheedaba waxay leedahay meelo kala duwan ama apartmentyada ama meelo gaar ah oo dadyo gaar ay degan yihiin. Ma u malaynaysaa in uu samaysmayo dabaqaad dhexe in bulshada ay u samaysmayso?
Sida saxda ah waa run, waana wax muuqda. Run ahaantii magaalada markaa fiirisid, degmooyinka xagga qiimaha ijaarka guryaha isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa degmo in apartment ama guri saddex qol ka kooban in kirada ay tahay 900, 700 iyo wax ka badan, halka meelaha kale isla saddexdii qol ay gaarayaan 350 ama 250. Run ahaantii waxyaalo badan ayaa sabab u ah. Horta midda koowaad, kala miiranka dadka ay u kala baxayaan xagga dhaqaalaha markii la fiiriyo, dad dabaqada hoose, dhexe iyo dabaqada sare, waa sababta koowaad oo keenaysa. Midda labaad oo muhimka waxaa weeye xagga rabitaanka dadka iyo dadka kalsoonida ay ku qabaan degmooyinka qaar xagga markii la dhaho amniga oo kale. Tusaale, waxaa laga yaabaa qofka qaar inuu u arko inay nabadgelyo ama nabadgelyo uu dareemayo markuu ku nool yahay degmo gaar. Marka taasa waxaa sababaysa in dadku ay u bataan hal meel. Marka taas waxay saameyneysaa, ama markii dhaqaalaha laga fiiriyo, waa demand and supply. Macnaha haddii area kooban, xaafad kooban ay dadku aad u wada rabaan, waxaa imaanaysa guryihiina xaafadda waa ku yar yihiin, baahidana waa badan tahay. Marka waxaa imaanaysa in lagu tartamo guryihii, taasaana sababaysa in qiimaha uu kor u kaco, halka xaafado kale ee degmooyin kale ku yaal ama guryo kale ee ku yaala degmooyin kale in dadku aysan u arkin inaysan degi karin. Marka taas waxay sababaysaa in dad badan aysan rabin. Marka waa run, magaaladana hadda waa wax muuqda in dadku ay u kala baxayaan social class ku salaysan Xagga dakhliga iyo dhaqaalaha waa laga dareemayaa. Run ahaantii xaafadaha qaar markaa martid waa wax la arki karo, waana wax muuqdo qofka uu tusaaleyn karo, waana sax wax jira waxaa ka hadlaysa.
Isla waxaan ku jirnaa guriyeenta iyo sida dadka gaarka ay leeyihiin ay u maamulaan. Qiimaha guriyeenta magaalada waxaa ka jiro issue badanaa ka jiro. Sidee ku xali karnaa ama sidee lagu xali karaa guriyeentaas qiimaha kororka ah xaafadaha gaarka ah, ama qofka markuu rabo inuu guri dego ama uu ijaarto, waa qiimo sare ayaa qofka laga qaadaa ama qofka iska leh gurigaas. Sidee lagu xali karaa dunida oo haddeertaan uu ka jiro real estate crisis, iyadoo laftarkeedana saameyn ballaaran ma ku leedahay oo mana lamid tahay iyada laftarkeeda xitaa?
Horta waa mid waa xaqiiqo oo qof kasta uu dareemi karo. Run ahaantii isbedelka ama kobaca ku yimid real estate-ka ama ka ganacsiga guryaha iyo goobaha ganacsiga ama ijaarkooda ha noqotee, run ahaantii waa sax, ijaarka mararka qaarkood iyo dadka dakhligooda maaha wax isleeg ama iska agdhow. Soomaaliyana ama gaar ahaan Muqdisho dadka xoogooda waa dad ku nool nolol maalmeed. Maalintaas qofka waxa uu soo shaqaysto ayuu cunaa. Marka qofkii 700, 600, 350 inta badan dadku ma bixin karaan. Marka sidee loo xallin karaa? Waxaan rabaa intaan xalka u gudagelin hal mid oo sababto waxaa weeye markii kuwii horey aan kasoo hadalnay aan ku daro. Waxaa weeye horta magaaladan waxaa ka jirta baahi xagga housingka, guryaha, sababtoo ah Soomaaliya si guud waxay kasoo kabanaysaa burburkii, oo Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa reconstruction phase ama xilligii dib u dhiska Soomaaliya. Marka meesha waxaa laga dareemaya 30kii sano ugu dambeeyey guryo badan lama dhisin, dadkiina waa kordheen, ama dadkii dibadda ka imaanayay ama dadkii magaalooyin kale kasoo guuray. Marka taasna waxay keentay in dadku ay ku tartamaan guryihii yaraa ee magaalada ku yaal. Marka taas waxaa keenay sare u kaca qiimaha ijaarka ama qiimaha guryaha lagu kala gato. Xalka muxuu yahay? Waa marka run ahaantii xalka ani waxaan aaminsanahay mustaqbalka dhow ama 10 sano kadib, 15 sano kadib, markii tirada guryaha iyo dadka guryaha doonaya iska soo agdhowaadaan, run ahaantii qiimaha wuu dhici doonaa. Laakiin hadda farqi xoogan ayaa jira oo ah tirada guryaha ee diyaarka ah ee magaalada la degi karo iyo dadka doonaya. Waxaa badan dadka guryaha doonaya badan, laakiin mustaqbalka dhow waxaa laga yaabaa demand and supply guryaha inuu isla ekaado. Run ahaantii waxyaalo badan lagu xallin karaa. Horta kow, in qalabka guryaha lagu dhiso in la yareeyo qiimahooda. Tusaale oo kale, haddii canshuurta laga yareyn karo waa suurtagal, haddii qalab raqiisa oo tayo leh la heli karo, deymaha bangiyada ay ka qaataan dadka guryaha dhisayo in rate-ka laga yareeyo, sanadaha loo kordhiyo. Waxyaalo badan waxaa jira la sameyn karo oo culeyska ka yareynaya dadka guryaha iskale, sababtoo ah qofka guriga dhisaya markastoo culeyska uu ku bato wuxuu saarayaa qiimihii qofka guriga kiraystaha. Marka taas waa xal. Xal kale waxaa jira asagana aan fiicnayn, suurtagalna aan ahayn, in dowladda ay kontaroosho qiimaha guryaha. Xilligan dowladda waa ku adag tahay. Taariikhdana dib markii loo fiiriyo, dowladihii horey u kontaroolay ama isku dayay inay xakameeyaan, run ahaantii culeysyo badan oo dhaqaalaha ka yimid. Laakiin aniga waxaan qabaa in culeyska guryo badanna la helo waa midda koowaad, ganacsatadana culeyska laga yareeyo si ay dadka uga yareeyaan culeyska. Waa talooyinkaas dhihi karo xilligan dhow la sameyn karo si culeyska ijaarka guryaha loo yareeyo.
Adaa master dhismaha magaalada hadda kusoo badanayo, shirkado badan ayaa magaalada imaanaya. Shirkadahaas ma la is oran karaa waxaa kasoo bixi karaa fursado shaqo oo dhalinta ama dhalinyarada si gaaraba ay uga faa'iideysan karaan shirkadaha imaanaya oo investment sameynaya ama hay'adaha gaarka ahba oo goobaha degaya? So ma la oran karaa laftarkeeda xitaa waxay awoodsiinaysaaba ama ay fursad u tahayba dhalinyarada oo inay helaan fursado shaqo ama shaqa fursadaha kasoo bixi karo shaqo abuura?
Waa run. Horta sideedaba ganacsi kasta waxaa jira ganacsiyo kale oo la socdo. Ani waxaan aaminsanahay kobaca ama maalgashiga lagu sameynayo guryaha, dhisidda guryaha iyo ijaarista Waxaa jira fursado dhaqaale oo xooggan oo la socda, ganacsiyo la socdana waa jiraan. Haddaad ka warqabtid, 2 sano kahor ma jirin magaaladan wax loo yaqaano property management, kambaniyo guryaha kireeya, guryahana maamula. 2 sano ka hor ma jirin social mediaha pages lasoo dhigo guryaha kirada ee bannaan. Marka ani waxaa aaminsanahay kobaca aan ka dareemeyno qeybtan real estate-ka ah waxaa la socda fursado badan oo xagga shaqaaleysiinta ah. Run ahaantii hadda markii apartmentyada ay bilowdeen, waxaa bilowday in guryaha lagu xayeysiiyo Facebooka, shirkado dad Soomaaliya ay leeyihiin weye. Faa'iidada labaad waxay tahay dad badanaa, midaa waardiye ka noqon doono, midaa nadaafadii qaabilsanaan doono, korontadii qofkii, biyihii. Marka shaqaaleysiin waa la socon doontaa, waa midda koowaad. Ganacsiyo la xiriirana real estate-ka oo badanna way imaan doonaan oo dunida ka jira. Qaabka dalaaleynta oo la casriyeeyo, shirkado guryaha maamulo, dayactirka guryaha, hagaajinta, construct, dhisidda iyo kuwo kaloo badan. Intaasoo dhan saa sheegtay waxay fursad u yihiin ama waxay saameyn ku yeelan doonaan fiican dhanka dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka uu ka socdo kobaca dhanka qeybtana ka ganacsiga guryaha, dhisidda guryaha, ijaarka guryaha iyo dhulalka iyo waxa lamidka ah. Run ahaantiina waa fursad imaan karto, waan la arki doonaayo. Badanaa hadda waxaa magaalada ka bilowda qofka guriga markuu dhiso inuu shirkad ku wareejiyo. Shirkaddaas maxay qaabilsan tahay? Ijaarka, kireynta guriga, dayactirka guriga, hagaajintiisii, ka warqabkiisii iyo waxyaalo badan. Marka ganacsiyo badanaa imaan doono oo la socda. Waxaa imaan doono kale ama dadka shirkadaha la xiriira waxaa kamid ah shirkadaha qurxinta guryaha kale. Marka waa sax, kobaca ku yimid real estate-ka waxaa kaloo la socdo ganacsiyo kale oo muhiima oo dhaqaalaha Soomaaliya ahmiyad weyn u leh. Marka saasay la tahay wax ugu muhiimsano laga faa'iidi doono.
Doctor, waxaa la saadaalinayaa 2030-ka 5 bilyan oo dunida ku nool inay usoo guurayaan ama ay usoo wareegayaan magaalada. Sidaas daraadeed ama waxay u dhigantaa 60%. Sidaas daraaddeed waxaa rabnaa marka inaan isla fahanno xiriir ka dhexeeyo urban economicska oo maado gaar loo daraasiyo ay tahay iyo real estate-ka ama real estate sectorska, xiriir ka dhexeeyo, relationship ka dhexeeya rabnaa inaan fahanno.
Xiriir weyn ayaa ka dhexeeya. Horta waxaa rabaa intaana Soomaaliya u gudagelin, dunida, tusaale oo kale Shiinaha iyo waddamo lamida, waxaa jira xilli dadka badankooda reer baadiyahayn aysan ku nooleyn magaalooyinka waaweyn. Waddamadaas isbedelo ka dhacay, dhaqaale, mid ganacsi, mid siyaasadeed, ayaa wuxuu keenay in dad badan ay usoo guuraan magaalooyinka waaweyn ayagoo shaqo raadinaya ama nolol kale raadinaya. Si lamid a Soomaaliya, magaaladan hadda haddaa u fiirino ama magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, 5 sano ka hor, 10 sano ka hor, tirada dadka ku noolaa iyo tirada maanta dadka ku nool farqi weyn ayaa u dhexeeya. Farqigaasna wuxuu ka imaanayaa inta badan sababo badan oo ah: kow, abaaraha. Hadda magaaladan Muqdisho aan ka warqabnaa, mar kastoo abaar dhacdo waxaa dad badan ayaa usoo guura, ama ha noqdaan dadka labada Shabeelle degan ama gobolada kale. Dad badan ayaa magaalada soo dega oo xoolihii iyo beerihii ka baabeen. Marka taas waxay kor u qaadaysaa tirada dadka ku nool magaalada. Waxaa laga yaabaa maanta qaxooti inuu yahay, laakiin beri inuusan qaxooti noqon oo nolosha caadiga la falgalo. Taas waa mid. Qofkaas mustaqbalka fog wuxuu u baahnaan doonaa guri. Farq urban dadka inay soo guuraan ama waxa loo yaqaano rural urban migration waxaa sabab u ah oo kale dadka waxa loo yaqaano economic migrant. Waxaa jira dad badan oo magaaladan yimid oo isa abaare keenin, laakiin arrimo waxbarasho, dhaqaale, ganacsi u yimid. Waxaa kaloo jira dadka dibadda ka imaanay. Marka waa sax, taasna waa fursadda abuurtay qeybta maanta dhan aan ka hadlaynay oo ah real estate-ka, ka ganacsiga guryaha ama goobaha ganacsiga, ijaarkooda, gadistooda iyo waxyaalaha dhulkoo kale. Marka waa run, isbedelkan Soomaaliya oo keliya maaha, dunidana wuu ka jiraa. Maanta waxaa marayna marxaladda aan maraynana waxaa weeye wadamo badan way soo mareen. China oo kale xilligii warshadeynta markay u guureen, waxaa dhacday in dad badan ay usoo guuraan magaalooyinka waaweyn ee dalka Shiinaha. Taasna waxay keentay real estate-ka Shiinaha inuu kor u kaco.
Maanta waxaa laga yaabaa meesha loogu talagalay inuu taagan yahay, waana sababta keentay culeyska ka jira real estate-ka dalka Shiinaha. Marka anagana marxaladii oo kale wax u dhowaa maraynaa. Hadda baahi xoogganaa jirta, way socon, way socon. Waxaa laga yaabaa 20 sano kadib, 15 sano kadib, in duruufo markaas imaan kara ama imaan doona inay yareeyaan dadka magaalada usoo guuraya. Laakiin Soomaaliya waa sax. Waxaa kaloo muhiim bulshada inay ogaadaan in Soomaaliya dadka xoogooda hadda ay ku nool yihiin magaalooyinka yar ama baadiyaho kale. Mustaqbalkana way imaan doonaan, saasaa la rajeynaya.
Doctor, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu kusii shaqeynaa gabagabadii barnaamijkeena ama doodeena. Doctore, waa soo gunaanadeena, tala soo jeedin. Maxaa tala soo jeedinaysaa oo ku saabsan kororka dhismaha magaalowga ama si guud isbedelka magaalada?
Talada ugu muhiimsan waxaa weeye horta Soomaaliya waxaa ka jira fursado badan oo ganacsiya ama ila dhaqaale ah oo wax badan u tari kara dadka Soomaaliyeed. Markii intaanan real estate u gudagelin, waxaan rabaa fursadaha Soomaaliya ka bannaan waxaa kamida warshadeynta oo kale. Inta badan alaabaha dibadda ka keensanaa. Fursadaha Soomaaliya ka furan waxaa kamida ganacsatada ay maalgashan karaan wax soo saarka gudaha, beeraha, xoolaha, kalluumeysiga iyo waxyaalaha lamidka ah. Haddaan u imaado midaan real estate-ka, talada ugu muhiimsan aan soo jeedinayo waxaa weeye horta kow, guryaha la dhisayo Soomaaliya ama gaar ahaan magaalada Muqdisho, horta kow in loo dhiso qaab la jaan qaadi kara nidaamka dunida ee hadda wax loo dhiso. Horta waa midda koowaad, oo laga taxadaro hadday wax dhacaan qofka meeluu ka baxo. Run ahaantii waxyaala badan, culeysyo badanaa dhici kara. Horta waa midda koowaad. Inta badan hadda guryaha la dhisana waxaa laga yaabaa in meel dab hadduu ka kaco dadka ay uga cararaan, qaarkood inaysan leeyihin, qaarna waa leeyihin. Marka waxaa xoojinayaa qaabka guryaha loo dhisayo keliya bes ganacsatadu damac ayaysan gelin ah inay wax dhisaan, waxna kireeyaan ama gadaan. Horta midda koowaad in nidaamka 20 sano kahor qaabka wax loo dhisi jiray iyo maanta isku mid maaha. Horta waa midaas, waa midda koowaad. Midda labaad, in si ganacsigan usii jiro waxaa muhiima ganacsatada inay ka fekeraan inay dhisaan guryo dadku ijaarkooda ay awoodi karaan, dadkana ay gadan karaan. Waa midda labaad. Midda labaad saddexaadna waxaa weeye oo muhiimka caymiska guryaha, in caymis loo helo, ayadana waa qodob kale oo aada muhiim u ah. Waxaa kaloo muhiima in la helo guryaha qolalka ay ka kooban yihiin. Soomaaliya familadu waa familo ballaaran. Waxaa laga yaabaa dunida laba qol inay dad degi karaan, laakiin Soomaaliya maadaama familada ay ballaaran yihiin, qoysaska ula jeeda, in guryaha la dhisayo in lagu jaangooyo qoyska Soomaaliga mee qof uu ka kooban yahay, laisku jaangooyo, ayadana waa muhiim. Midda ugu dambeysana waxaa weeye xagga jidadka. Run ahaantii waxaa loo yaqaana sewage oo kale, haddii roobab imaadaan meelihii biyaha ay mari lahaayeen, taasoo dhan markii laisku daro, ani waxaan qabaa guryahana lagu dhiso qalabkii ugu fiicnaa, hadday shamiito noqoto, shubkii, shaqadaas inkastoo injineerada ay leeyihiin, laakiin waxaan soo jeedinaya in la dhiso guryo muddo dheer jiri kara oo raqiis ah, dadka badankoodna ay awoodi karaan.
Thank you, doctore. Daawadayaal, halkaasay noogu eg tahay barnaamijkeena toddobaadkan ee Giraanta Ganacsiga. Toddobaadkan doodeena waxaa igala qayb gelayay Doctor Axmed Qadar Jaamac. Doctoorka waa dhaqaaliyahan. Doctore, aad waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay dhammaan adiga, Jamaal iyo tiimka Astaan. Waan kaga mahad celinayaa run ahaantii barnaamijkan qiimaha leh oo mar kasta aad la wadaagtaan bulshada arrimaha kusoo kordha dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya.
Thank you, Doctor.
Waana mahadsantihiin.
Thank you, doctore. Thank you, thank you, doctore. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkan halkaas kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo toddobaadka xiga, insha Allah.